My name is Walda Sambat from German Agro Action or Welthungerhilfe Somaliland Program Office. Welthungerhilfe or German Agro Action is responding for the drought, distributing food for 2,000 2,400 households in Edenka, Dila and around Borama.
Maanta hay-adda German Agri Action oo loona yaqaano Welthungerhilfe waxay ka qaybinaysaa degmada Magaalo Cad raashin, raashinkaasoo ka kooban 50 kilo beriisa, 25 daqiiqa, 12 kilo iyo badh sonkora, 3 litir oo saliida, daasad caana ah iyo 8 kilo oo timira. Raashinkani wuxuu maxay ahayde hore aan uga qaybinay halkan 800 oo qoys baan Dila iyo uga qaybinay Idhanka. Iminka waxaan bilownay 1600 oo qoys oo kale oo maanta ay ugu horeyso. Waxaa barbar socda meelaha aynay weli roobku gaadhin inaan biyihii u dhaamino oo waan wadnaa maxay ahayde water truckingkii. Waxaa kaloo socda maanta oo saaka la bilaabay in xoolaha la daweeyo annagoo la kaashanana wasaaradda xanaanada xoolaha. Saaka oo keliyata waxay daweeyeen 940 neef, welina way socotaa.
Hay-adda Jarmalka iyo guddida abaaraha ee gobolka Awdal oo si wanaagsan iyo badhasaabka gobolka Awdal oo 400 oo qoys noogu keenay halkan.
Waa bishii labaad ay halka ku qaybiyaan raashin qiimo badan oo nuucyo badan isugu jira, taasoo loo qaybiyey dad u badan soo guurtadii iyo dad kale oo baahan oo deegaanka labadaba. Intii hore ka timid intii kale soo kacday. Ilaahay roob degdega ku shubo, Ilaahow noo baan leenahay.
Raxiim, maanta waad aragtaan halkan 400 oo qoys ayaa hay-adda GAA ay qaybisay. Waad arkaysaa in dadkii ka badnaa kalena way farmadhan yihiin. Arrintani Ilaahay unbaa dadkan wax gaarsiin karaya. Waxaa kaloo iminka nagu soo kordhay, siduu jiif caaqilku sheegay, dad hadda cusub oo ka soo guuraya barigii oo markay maqleen labadii maalmood Ilaahay roobka Awdal siiyey soo hayaamay iminka. Micnuhuna waxay horseed u yihiin kuwii kale ka hadhay. Marka kolleyba waxaan baaq cusub u jeedinaynaa guddida abaaraha heer qaran iyo international communitygaba in gobolkii culayskii hore haystay haddana uu mar labaad roobkii haddana casuumay inay dad cusub inoo yimaadaan. Maanta si nabadgelyaa bay ku dhacday. Dadka raashinka loo qaybin waad arkaysaano intii ka badnayd baa ay ka baqaneen inay boobaan, laakiin ciidankii baa caawin. Waad arkaysaan booliskii oo raraya oo qof walba gurigiisii u geynaya. Marka waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay naga soo furto. Gacanta Ilaahay unbaa ina wada deeqaysa, gacan kaloo ina deeqaysa ma leh. Dowlad ahaan iyo guddida abaaraha heer qaran iyo heer gobol saasaa loo wada dadaalayaa.
Saaka oonu shaqada halkan ka bilownay, ilaa laba gaadhi ayay maalgeliyeen hay-adda German Agro Action ay maalgelisay. Dawada annagaa la nimidnay waa dawadii wasaaradda xanaanada xoolaha ay soo bixisay.
Waxaanu hadda jeer aan u taagannahay in aanu gacan siino dadka xoolahooga la soo qaxay. Waxaanu halkan aanu saaka shaqada ku bilownay oo aanu siinaynaa xoolaha dawooyin kala duwan, kuwaasoo ka taageeraya xoolaha, ma garanaysaa, nafaqa darrada iyo cudurrada la xidhiidha abaartu ay keento. Waxaanu aanu daweynay maanta.
Ilaahu dhadhama shifale nooga dhig. Hay'adda Jarmalka ee waxna soo gaadhsiisa, goor walba wax noo keentana, Ilaahu barakee.
Waxaan ka imi gobolka Daadmadheedh, degmada Oodweyne. Waxaan u shukrinaqaynaa hay'adda Jarmalka iyo warbaahinta.
Wallaahi way badnaayeen markii hore, imakana alxamdulilah dee Ilaahay weli abaartii kamuu soo jabinoo waxa saacyar bay daaqayaan, laakiin waxaan ku uri way alxamdulilah weli way joogan xoolii.
Maxaad uga mahad celinaysaa maanta raashin baa laydi siiyey? Yaad uga mahad celinaysaa?
Waxaan uga mahad celinayaa dadkana soo siiyey raashinkaa caawimada noo keenay ayaan uga mahad celinayaa. Ilaahay halkii uu ka keenay wax khayr leh ha u geliyo.
Ilaahi rabbilcaalamiin, waanu wanaagsannahay. Wixii aanu wadanay ee adduunyo ahaydna iminka 50 sii bakti ayoo jirki laayey, tiixii maalintii dhaweyto dhulka ka da'ay laayey oo xeryaha ku jiro. Iminka cunno aanu annagu cunaabaa nala siiya, laakiin dee xoolaha raashin hadhuudh baanu siin jirro. Hadhuudhkiina iminka waanu u weynay. Markaanu hadhuudh weynayna xeryahaabuu ku jiraayo wuu bakteeya. 50-kaa sii wariiri ayaa iminka ka nool. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Marka ugu horraysa horta Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xigta guddoomiyahan magaaladan Magaalo Cad Buskudo waxa weeyaan wuu nala shaqeeyey, wuu noo halgamaa, wuu nala waxbuu nala baadi doonaa. Waan u mahad celinayaa marka ugu horraysa. Ta xigta Ilaahay waxa weeyaan ragow dumar dadkaa gurmadka nuugu jira ee gurmad.
Soo barakacnay xaggaa iyo Hawd. Hawd baan ka soo kacnay. Adduunku Xoolo badan baan lahayn, dee way iska tegeen. Dowladda Jarmalka adduunkii ay noo keentay ee raashinkii wayna soo gaadheen, waana ku mahadnaqanaa 90%.